Mudane Ambassador Dr. Asfaw Dingamo, wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya, Mudane Dr. Injineer Suldaan Weli, wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha iyo tamarta ee dalka, qeybta tamarta, Mudane Motuma Magasa, la taliyaha wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta ee federaalka, Injineer Maxamed Shaalle, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo laanta deegaanka Soomaalida, Injineer Axmed Miraad Leyli, madaxa xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, duqa magaalada Wajaale Mudane Maxamuud, duqii hore ee magaalada Wajaale Mudane Muxiyadiin, hogaaminta heer deegaan, heer gobol iyo heer magaalo, odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka iyo shacabka sharafta leh ee magaalada Wajaale, dhammaantiin marka ugu horeysa waxaan ku hambalyeenayaa mashruucan ballaaran ee taariikhiga ee maanta xarigga aan ka jarnay, dhagaxdhigiisuna waa 2 sano ka hor, oo wax weyn ka bedeli doona nolosha iyo caafimaadka shacabka magaalada Wajaale. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaad leedahay. Marka xiga, macluumaadka ku saabsan mashruuca waxaa bixiyey mudanayaashii iga horreeyey. Mashruuc ka mida mashaariicda ugu waaweyn ee deegaanka laga fuliyey dhanka biyaha isbeddelkii kadib weeye mashruucani. Mashaariicda biyaha ee deegaanka laga fuliyey waxaa ka mid ah isbeddelka kadib magaalooyinka laga fuliyey magaalada Wajaale marka laga tago caasimadda Jigjiga, magaalada Dhagaxbuur hadda dhammaystir ku dhow, magaalada Godiga hore u dhammaaday, magaalada Wardheer, magaalada Qalabay hadda ka socdo, magaalada Ley ee gobolka Daawa iyo magaalooyin fara badan oo caasimadahaasi ay ka mid yihiin. Waxay taasi muujinaysaa dadaalka ballaaran ee la muujiyey in dhanka biyaha wax laga qabto. Waxay meesha ka saareysaa dacayaadka faraha badan ee dhowaanahan wax looga sheego mashaariicihii dhanka biyaha oo ay ka mid yahay mashruuca magaalada Jigjiga oo si fiican loogu guuleystay, laakiin baahida magaalada 100% aan weli dhammaystirin. Mudanayaal iyo marwooyin, mashruucan oo ay ku baxday lacag 491 milyana, muddo 20 sana ana laga heli doono biyo ku filan magaalada Wajaale, waxa uu noqon doonaa mid si ballaadhan looga dareemo nolosha shacabka dhowaan, insha Allah. Waxaan markaa u mahadnaqayaa dhammaan intii suurto gelisay mashruucani inuu meel maro, oo ay ugu horeyso wasaaradda federaalka, wasaaradda biyaha ee federaalka, oo maanta uuna nala joogin madaxxabseedkii, wasiirkii wasaaraddu uuna nala joogin, Injineer Habtaamu, oo aan rabo inaan u mahadnaqo dadaalkii iyo isxilqaankii dheeriga ahaa ee uu ka geystay wasiirku. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay hirgelinta mashruucan, maayarkii hore ee magaalada shaqo ballaaran runtii ka geystay intii uu joogay, madaxxabseedkii hore ee xafiiska biyaha Mudane Xasan Maxamed Xuseen oo isaguna door muhiima ka qaatay, iyo wasaaradda, shirkadaha design enterprise-ka iyo shirkaddii dhistay ee shirkadda enterprise-ka biyaha ee deegaanka, mas-uuliyiinta hadda xilka haya ee maayarka magaalada iyo madaxa xafiiska iyo mas-uuliyiinta ku-xigeenadiisa ay ka mid yihiin, oo iyaguna markay yimaadeen dardar geliyey dhammaystirka mashruucan iskana xilsaaray. Dhammaantood waxaan rabaa inaan halkan ku aqoonsado in ay qayb ka ahaayeen guusha maanta halkan dhammaanteed aan isugu nimid, waana u mahadnaqayaa. Intaas kadib waxaan kula dardaarmayaa maamulka magaalada iyo wasaaradda biyahaba in si deg dega loo howlgeliyo wakaaladii maamuli lahayd biyahan, sidoo kale in shacabka lagu wacyigeliyo inay ka faa'iidaystaan oo nidaamkii biyahan ay kusii socon lahaayeen dadka lagu faa'iideyn lahayd deg deg in maaragtay loo galo. Xukuumad ahaan wixii taakuleynaya arrintaasna waan ka geysan doonaa, insha Allah. Waa mas-uuliyad ay saaran wasaaradda iyo maayarka cusub gaar ahaan in waxaa ugu horeeya waxqabadkiisa ay noqoto inuu ka shaqaysiiyo, islamarkaana biyaha loo geliyo shacabka haddii la yidhaha, iyadoo si gaara il gaara lagu haynayo dadka danyarta ah ay gashan karin, oo qorshe iyaguna ay qayb kaga noqdaan biyahaas in loo sameeyo ay tahay.
Baahiyaha kale ee laga hadlay, insha Allah haddii la yidhaah, iyagana codsiga shacabka muxuu ahaa waan qaadaynaa, waan isku noqonaynaa, wixii laga jawaabi karana waan samaynaa haddii la yidhaah. Baahida caafimaadka qayb ahaan waa laga jawaabay, keliya hadda waxaa la isku hayaa halkee laga dhisaa, qaabkee loo dhisaa. Waxaan shacabka u sheegayaa in duruufaha keenay in isbitaalladaas ay daahaan ay ahayd cidhiidhi ku yimid dhanka miisaaniyadda muddadii saddexdii sane u dambeysay. Dhammaanna wax saameeyey deegaanku ahaa. Sanadkii hore codsiga shacabka ka yimid awgii ayaa 10-kaa mashruuc ee isbitaallada ah oo muddo 2 sano ah dib loo dhigay la yidhi intaa ka badan ma sii hayn karno, iyadoo tabarteedii aan lahayn in la bilaabo la go'aansaday. Sababtoo ah waad la socotaan oo mashaariic fara badan oo deegaanka laga bilaabay baa jira. Isbeddelka dhanka dhaqaalaha ee sarifka ku yimid waad ogtihiin oo mashaariicdii inay qaaliyoobeen. Marka taas iyada waxay keentay waxoogaa inay jiitamaan meelaha qaarkood bilowga mashaariicda cusbaa ee shacabka loo ballan qaaday. Isbitaalladaasna kuwaasay ka mid ahaayeen, wax ku gaar ahaa magaalada Wajaalana ma ahayn. Meel walbana shacabku wuu codsanayaa in ballaarintaas laga daayo oo kuwa cusub laga dhigo oo ballaaran. Iyadana wixii laga qaban karo inagoo eegayna siday meeluhu u kala daran yihiin, shacabka ku nool iyo xaqaa'iga jira, waan ku dadaali doonaa inaan ka jawaabno insha Allah. Haddii la jawaabno waan ka soo bixin doonaa. Arrimaha baahiyaha magaalada dhanka waxbarashada yaa laga hadlay, waan raacsannahay, waan ku raacsannahay arrinta waxbarashada. Magaalo weyn wey magaaladii, maalin walba oon nimaadno laba jibaar saddex jibaar bay kordhaysaa. Marka waa daruuri maarata wixii laga qaban karo in laga qabto. Iyadana codsiga shacabka waan dhegeysanay, maadaama hadda wasaarad noo qaabilsa qorshaynta iyo wixii la hayo in la iswaafajiyo ay jirto, inaan dib isugu noqono haddii ale waxaan hayno aan eegno weeye. Codsiyada dhanka laamiyada 10 kilomitir wax ku filan madaxtooyada ma yaalaan, 1 kilomitir xitaa madaxtooyada ma yaalaan. Xagga budgetka waxaan u malaynaa kala xog baan nahay, laakiin wixii laga qaban karo magaalada maadaama ay ka mid tahay lixda maamul magaalo ee deegaanku hadda uu leeyahay, in de kaalinteedii iyaduna ay ka hesho wixii dadaal ahaa waxba hakran mayno insha Allah, waan isku laaban doonaa. Waana codsi gara runtii in dadku ay soo jeediyaan in magaalada la horumariyo. Markaad eegto sida ay ilaa iyo hadda maaragtay wax fara badan laga qabtaa aan looga qaban muddo dheer. Idinka laftigiinaa sheegay haykalka magaaladu soo martay qayb buu ka yahay isha ay maanta leedahay. Sidaa daraaddeed dulqaad baan u baahannahay. Waxaan odhan karaa geel geel fulay gaari maayo ka daba fulay bay noqon. Magaalooyin hore wax uga dhisnaayeen oo maamulo lahaa waxaa laga yaaba haddaba inay isku duruuf noqon, laakiin dadaalkeedii waan wadnaa insha Allah, waana samayn doonaa haddii la yidhaah. Waxaa ugu dambeyn aan kula dardaarmayaa shacabka magaalada iyo shacabweynaha deegaanka dhammaanba inay xoojiyaan midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada suurtogeliyey isbeddelkii kadib in lagu guulaysto in meelo fara badan la gaadhsiiyo horumar aan qarsoonayn. Biyaha maanta magaalada ee la cabi doono toddobaadka dambe waa horumar aan qarsoonayn. Kuwa shacabka Jijiga ee saddex afar jibaar labalaabmay maanta ay ka cabaan waa horumar aan qarsoonayn. Kuwa magaalada Goday laga cabaa waa horumar aan qarsoonayn. Jidadka meelaha fara badan oo laisu mari jirin la isu maro, kuwii hore loo xadhiga looga jariyo, kuwa toddobaadka dambe meelaha qaarkood laga jari doono waa horumar aan qarsoonayn. Waxaasoo dhan waxay ku suurtagaleen maadaama nabadgelyo lagu fuliyo aan helay iyo maadaama dhaqaalihii loo hayay shacabka aan lagu tagrifalin oo la isku dayey in loo beekhaamiyo oo meel walba la gaadhsiiyo. Dhanka cadaaladdana in ugu yaraan dhammaan gobollada la gaadhsiiyo maadaama la isku dayey weye. Taas macnaheedu ma aha wax walba waa la dhamaystiray. Marka hadda uu hadlayey wasiirka biyaha ee heer deegaan, wuxuu ka hadlay in heer daboolka biyaha laga soo qaaday dhowr iyo toban oo la gaadhsiiyey dhowr iyo 40. Taa macnaheedu waxaa weeye dhowr iyo 60 ayaa boqolkii ka dhiman dee, dhowr iyo 60 baa dhiman weye, weli aan heer daboolkii aan la gaarin weeyaan. Marka marna lama odhanin baahida shacabka waa muxuu ahay waa la dhamaystiray. Waxaa la yidhi wixii la hayey, wixii lagu qaban karay waa la qabtay. In laga soo qaado dhowr iyo toban oo dhowr iyo 40 la keenana waa dadaal ballaaran weeyaan. Taas marka insaan loo ogaado, dhowaanahan waxaa jira dalka oo dhan abaabulo ka dhana xukuumadda dalka ka talisa oo dagaal adag lagula hor yimid isbeddelkii oo socon waayey, gaar ahaan dhanka waqooyiga, kacdoonno iyo jabhadeyn lagala hor yimid oo socon waayey, isku day kici shacab lagala hor yimid oo socon weyday. Hadda in si hor leh Aada mooddo isxilqaan iyo dardar dacaayaad lagu furayo dowladda oo la xidhiidha waxqabadka dowladda. Waxay ka jiraan deegaanka Oromiya, waxay ka jiraan deegaanka Soomaalida, waxay ka jiraan deegaanka Sidaamada, waxay ka jiraan deegaanadoo dhan, iyadoo xoogga la saarayo baahiyaha shacabka oo aada u ballaaran, lana leeyahay shacabka baahiyihiisii ma dhammaystirna. Waa run, shacabka baahiyihiisu ma dhammaystirna. Waa sababta miisaaniyad loo qabta sanadka dambe loo baahan yahay, ka ku-xiga loo baahan yahay. Meel ay dhamaystiran yihiin adduunka ma jiraan, laakiin waxaa xaqiiqo ah in meel walba isbedelku shacabku ay ka maqraati kacayaan. Marka arrimahana in la ogaado ayaa muhiim oo sidaa loola socdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar kale waxaan kula dardaarmayaa mashruucaas ka shaqaysiintiisa maamulka iyo shacabkuba inay gacanta isu qabsadaan. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.